Caawa waxaynu isugu nimi munaasabad isugu jirta hambalyo iyo tala soo jeedin, waxaana loo sameeyey mid ka mid a xildhibaanadii la soo doortay ee baarlamaanka iyo tobnaad kana soo baxay dowladda ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Baafo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo waxa uu nasiib u yeeshay 4ta sane ee soo socota inuu ka mid ahaado xildhibaanada baarlamaanka iyo tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Aayadaha Qur-aan Kariimka iyo wacdiga caawa waxaa inoogu qoran Fadiilatu Sheekh Axmed Xasan. Fadlan ila soo dhoweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
In heestii caalanka aan xusno, aan ka codsaday Warda iyo Liibaan inay noo saaraan, markaa kadibna aynu barnaamijkeenna aynu furanno haddii Alla idmo. Waxaan ku bilaabayaa oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga, mudane Professor Maxamed Xaaji Xussein. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waa idin hambalyaynayaa kulligiin sidaa uga soo qayb gasheen weynaynta aa weynaynaysaan Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Baafo. Sharaf ayay noo wada tahay kulligeen inaan kasoo wada qayb gashaan waa muhiim. Annaga Banaadir haddaan nahay waxaanu dhahnaa walaalkaa waa la weynaystaa, waxna waa la weydiiyaa. Marka wax weydiintii way inoo dambayn doontaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa weynayntiisa iyo xafladdan sharafta leh oo maanta isugu nimid. Waxaan hambalyo u jeedinayaa horta dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo dadkan isugu yeeray, ka taliyey in xafladdaani munaasabadeedii wax weyn laga dhigo oo sidaan loogu soo qayb galo, lagu taageero. Waa ku mahadsan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Idinkana kasoo qaybgalkiina aadaan ugu faraxsannahay, waan ugu mahadinaynaa. Waa ogtihiin walaalayaal, xildhibaanka hadda la doortay wuxuu ka tirsan yahay Banaadiri, haddana wuxuu ka tirsan yahay laba maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo gobolka Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay. Labadaas gobol buu nagu tirsan yahay. Marka xildhibaan qofka markii la yidhaahdo waxa weeye qof xil qaaday, mas-uuliyad qaaday. Dadkeenna Banaadiriga 20 sano xil loo qaadayey, xilkii wuxuu ahaa xil mushaar lagu qaadanayay, aan waxba loogu qabanayn dadka. Dadka waa la dulmayaa, dhib baa loo geysanaya, waxba lagu cid u doodaysa ma jirin. Dadkii fadhiyey mushaar unbay ku qaadanayeen, wax kale ay dadka u qabanayeen ma jiro. Marka qofka hadda nasiib wanaag sanadkan wejiyo cusub aa meesha soo galay. Kulli dadka noo yimid kulligood wejigood waa cusub yihiin, dad cuseeb waay. Waxaa laga filayaa in dhaqankii horuu jiray inay wax ka beddelaan ayaa loo baahan yahay. Sideeda sida gaarka ah waxaan kala dardaarmayaa Maxamed Axmed Baafo, waxaan kala dardaarmayaa in uu noqdo qof u dooda, ilaaliya xuquuqda deegaanka uu ka soo jeedo. Walaalayaal, haddaan ka wada hadlono deegaanka Jaziira waa la boobay.
Waa la qaatay deegaanka Jaziira. Hotel baa laga dhistaa, guryaa laga dhistaa, wax walbaa laga dhistaa. Waa la arkay, cid u doodaysa ma leh, si baylhay noqotay. Marka Jaziira waxaa la mid ah Ceel Macaan. Haddaad aragtaan Warsheekh, haddaad aragtaan Cadale, waa deegaan fiican, aad u qurux badan. Lama dhisanayo, dadkoodii ma oggolaanayaan in xoog lagu dhisto ama layska dhisto. Laakiin Jaziira dadka matala uma hadlaan, umana doodaan. Marka waa la dhistaa. Baafo waxaan ka rabnaa inuu u doodo xuquuqda deegaanka uu ka soo jeedo. Haddaan Jaziira wax laga qaban, waa la soconayaa, waxaa la aadayaa Gandarshaa la tegayaa, waxaa la tegayaa Dhanaana la tegaya, waxaa la tegaya Jilib. Markii dambena degmada markaa lagu imaanaya. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofka xildhibaanka wakiilka ah inuu waxaasi ka doodo, inuu hadlo. Xasaanaduu leeyahay, waa xildhibaan federaal ah, inuu ka doodo. Haddii waxaan rajaynaynaa madaxweyne fiican oo Soomaaliya u dana inuu soo laabto, inuu yimaado. Haddii madaxweyne fiican yimaado, inuu kaashado guddoomiyaha Koonfur Galbeed, inuu kaashado waa loo baahan yahay. Xuquuqda dadka la dulmaayo oo xoolada la boobayo inuu ka difaaco waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamulka laftirkiisa ee gobolka Shabeellaha Hoose ama degmada Marka waa inay kaalintooda ka helaan. Dadka degan waa dadka Banaadiri. Hadday waayaan, at least waa inay guddoomiye ku-xigeenka ay helaan, inuu u doodo ayaa la rabaa xuquuqdoodii. Wax waliba sidaasaa loo qaadanaya. Haddaan la helin qof doodo, haddaad aamusnaanta micnaheedu waxa waaye raadiya, calaamatu sukuut, calaamatu raadiya waaye. Haddaad aamusto, raalli aad ka tahay in lagu dulmo, raalli aad ka tahay qofka in dhibaato loo geysto. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad difaacdo. Xildhibaanka lagu doortay ma aha inaad kursiga iska fadhido, aad mushaar keliya qaadato. Allah mushaar bixiyo, raadso shaqo kale raadso. Shaqadaani inaad dad ugu adeegtid ayaa lagaa rabaa. Adeeg baa lagu dirsaday, inaad dadku ugu adeegto ayaa lagaa rabaa. Waa muhiim marka inaan la dardaaranno. Kaasho baarlamaankaada, kaasho Koonfur Galbeed, kaasho xildhibaanada Banaadiriga, Soomaali weyn wixii maslaxadda Soomaaliya yaqaano ama danta u dagaalamaya kaasho, ka dagaalan dulmiga dadka lagu hayo. Marka taas ayaa muhiim ah, taasaan kala dardaarmaynaa. Haddaad noqonaysidna adeeg ku jirtaa sidii kuwii hore oo kale aad iska fadhinaysid, mushaarkaada qaadanaysid. Xaqa Ilaahay waa keenayaa. Marka intaasaan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Marka dardaarankaas ha la gaarsiiyo, annagana waa gaarsiinaynaa.
Waxaan markana u yeeri doonaa, isla markaana kelmada ka soo jeedin doona, kana hadli doona taariikh nololeedka ama taariikhdii uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo. Waxaa ka warrami doona, isla markaana halka ka soo jeedin doona Maxamuud Cumar Cadde oo loo yaqaano Budul. Fadlan ila soo dhoweeya.
Maasha Allah, xafladdan quruxda badan ee maanta aan isugu nimid ee aan ugu dabaaldegayno walaalkeen Maxamed Axmed Baafo oo xildhibaan loo doortay Koonfur Galbeed. Maxamed marka Maxamuud, I'm sorry, Maxamuud Axmed Baafo. Marka walaalayaal, waan wada sheekaysanay. Qofka walaalka ah markuu ahaa wuxuu soo ahaan jiray iyo hadda wuxuu yahay, wuxuu noqon doono, magac maskiinka ma aha. Maxamuud marka waxaan isweydiinay, Maxamuudow walaalow, xafladda maadaama aan dhigayno ummadda Soomaaliyeed maxaan kaa gaarsiinaa? Backgroundigaada muxuu yahay? Marka waxyaabihii aan wax tiro aad u tiro badan oo ahaa, intii aan ka soo koobay, aan ka soo qaaday, waxaa ka mid ahayd marka hore wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota igu salaan, salaanta Islaamka iga gaarsiiye." Salaan kadib, Maxamuud wuxuu ahaa ilaa iyo waqtigii Carte ilaa iyo haddeertaan wuxuu u soo shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqaynayay nabadda iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed siday isku taagi lahayd. Wuxuu ahaa dadkii wax ku bartay dalka gudahiisa Oo aanan weli ka soo bixin waddanka sidii uu dagaaladii u dhacay oo ilaa haddeertan uu ka mid yahay dowladda. Wuxuu la soo shaqayn jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna soo ahaa iskaashatada petroleumka ayuu wuxuu ahaa u ahaa xisaabiyaha guud. Burburkii waddanka markuu dhacay, Maxamuud wuxuu noqday ganacsate Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo Kenya ilaa iyo Afrikada dhexdeeda ka ganacsan jiray, laakiin waddanka mar kastaba ganacsigiisa uu badnaa. Waxyaabihii uu soo qabtay dowladnimada waxaa ka mid ahayd Koonfur Galbeed wuxuu ka soo noqday xildhibaan, wuxuu kaloo ka soo noqday wasiir. Dhanka diblomaasiyadda dibadda wuxuu ahaan jiray diblomaasi ee dalka Iiraan ayuu dowladda Soomaaliya u matali jiray. Sidaa si la mid ah dowladda Kuwait ayuu wuxuu ahaa u matali jiray diblomaasi Soomaaliyeed oo dowladda Kuwait u fadhiya dalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayn jiray. Aad ay u badan tahay intaas umbaan haddeertaan aan ka soo koobay. Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliya u soo qabtay marka la yidhaahdo dhibaatooyinka soo dhacay, wuxuu ahaa dadka odayaasha keliya ee dadka isku keeni jiray ee aanan dhan u badanin, oo ahaa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ee nabadeynta ka shaqayn jiray mar walbaba. Wuxuu igu soo yidhi waxaa iga gaarsiisaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee mahadcelin badan, sababtoo ah dalka Maraykanka ee state gobolka Minnesota wuxuu ahaa meelaha ugu badan oo dadka Soomaaliya laga ta'kuleyn jiray inta dhibaatooyinka lagu jiray oo dhan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, laakiin gaar ahaan waxay ka soo qayb qaateen dhismaha dalka hooyo, dib u heshiisiintii ee dowladnimada. Intaasoo dhan dadka reer Minnesota waxay ahaayeen dad kaalmeyn jiray, lacagaha soo diri jiray, waayo maadaama waddankii iyo burburay, dagaal sokeeye uu ka dhacay, dhibaatooyin aad u tiro badan oo aanan soo koobi karin ayuu waddanka ku jiray. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, special reer Minnesota haddaad tihiin. Maxamuud wuxuu yidhi waxaan weydiisanayaa dadka reer Minnesota ee Soomaaliyeed inay mar kastaba garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed. Mar kastaba doorashaba doorasho ayay u dhiibtaa. Doorashadan haddeertaan hadday dhacdo, dowladdii timaado, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay kaalmeeyaan, ay garab istaagaan. Waddanka wuxuu wax ku noqdaa markuu dowlad leeyahay. Haddaysan dowlad jirin, waddan wax ma noqon karo, dadkiisana dhibaato iyo abaaro kama baxayaan. Wuxuu aad ugu nunuxsaday nidaamka dowladnimada in la adkeeyo, oo dowlad marka la dhiso nidaamay leedahay, system ay leedahay, in dadka markay dadka ka shaqeeyaan systemka dowladnimo ayaa waxaa la gaaraa horumarka iyo meesha la hiigsanayo. Laakiin haddii dowlad ay jirto laakiin nidaamkii iyo systemkii la dib dhaafo, weligeed meesheeda la taagnaan doonaa. Wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa dalka Maraykanka oo soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed markii dagaalihii ay dhaceen, dhibaatooyinkii ay dhaceen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waddamada ugu badnaa oo gacanta noo geystay dadkeena Soomaaliyeed dhibaatada markay dhacday, Maraykanka ayaa ugu horreeyey. Aad dowladda Maraykanka aad ayaan ugu mahadcelinaya ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi state Minnesota aad ayaan ugu mahadcelinayaa maadaama Soomaali badan ay degan tahay meeshan. Sidoo kale magaalooyinka Minneapolis, St. Paul oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida aad u degan yihiin, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ayuu yidhi Maxamed.
Maxamuud. Waxaan sidoo kale u soo ducaysaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay noqoto dowlad nabad ah, in gacmaha la isqabsado, inuu Ilaahay naga saaro dhibaatooyinka iyo abaaraha haddeertaan ee waddankii ku habsan. Marka saa darteed Maxamuud wuxuu yidhi dadka Soomaaliya waxaan ku boorinayaa, abaaro aad u aad badan ayaa jirta waddanka oo dhib badan, in dadka Soomaaliyeed ay kaalmeeyaan walaalahooda si alla qof walba saa ku kaalmeyn karto oo aad ku kaalmayso. Ugu dambeyntii walaalkeen Maxamuud wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan xafladdan walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan quraxda badan, sidoo kale walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Abuukar oo xafladdan soo qabanqaabiyey, isla markaana ah guddoomiyaha Shiiqaasha Jaziira ee Minnesota.
Waxaan rabaa markana, maadaama aan ku bilaabay xafladda rag, kaalinta haweenka waa muhiim. Haweenku waxay ahaayeen lafdhabarta bulshada. Haweenku kaalintii ay ka qaateen dhibtii waddanka ka dhacday waad ogeydeen, siday u badbaadiyeen ubadkoodii iyo ummadda Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen geesiyaal u bareeray dhib kasta oo ka dhacday dalka ama dibadda. Kaalinta ay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan xusno oo ay hoggaamiye u tahay halgamaagii Xaawo Cismaan Garabe, Xaawo Taako. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa si sharaf leh aad iila soo dhoweysaan mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, isla markaana caawa halkan khudbo iyo buraanburba ku leh, maadaama ay barnaamijka qayb ka tahay. Waa Khadiijo Baafo oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka yimi dalka Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horeysa waa idin salaamay dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, rag iyo dumar, dhalinyarada, ganacsatada, marwooyinka quruxda badan, gaar ahaan dadkayga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Minneapolis. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah caaw inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee lagu maamuusay Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo. Waxaa kaloo ii sharaf ah inaan matalo dadkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkayga iyo dadkii quruxda badnaa aan u dhashay, beesha Faqa Cumar ee beesha Sheeqaaleed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad u dirayaa xafladdan quruxda badan mahad iyo taageerid dadkayga, gaar ahaaneed dadka ka soo jeega degaanka Jasiiro. Marka waxaan idin leeyahay aad ayay xamaasadeeda u kacsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay Maxamuud, waxaad tahay nin ammaan iyo maaragtay ka dhan maaragtay in la waaniyo, laakiin waan kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay waa you did it, waxaan waad kasbataye, waa inaan aragnaa isbeddelkii iyo maaragtay sababtii laguu doortay, oo gaar ahaan gobolka Banaadir iyo gobolka Jasiiro in aad ka noqoto aad ka cayaarto door aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Maxamuudow, geesi baad tahay, jiroo joog, weligaa Allah cimrigaaga ha kuu raago. Annaguna waxaa tahay nahay garbihi aan ku duulaynay, anigoo si gaar ahaan aad ugu faraxsan ka imid gobolka maaragtay waddanka Canada ee Toronto. Waxaa halkan taagan walaashay qaali igu ah Amran oo aan iskala tirsannahay jaaliyadda Shiiqaaleed dumarka ku nool waddanka Toronto. Marka waxaan rabaa wax yar inaa idiin iraahdo Maxamuud, inaan ka faalloodo Maxamuud waa ayo. Dad baa waxay isweydiinayaan waa ayo Maxamuud. Maxamuud wuxuu leeyahay waqtiga maaragtay, Maxamuud baa hadda ka jawaabayo qofkuu yahay, asaan magaciisa ku hadlayaa. Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, bal xilliyada suuree soo jira haddaad tahay, wuu yidhi, saadaasha dib ugu noqo. Maxamuud waa kuma? Maxamuud wuxuu leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wuxuu leeyahay: Nabaddan sahanshaa, colaadan ka salalalaa, ninka nabarka soo sida gacanta kama sugo, dabeeshaan la socod ahay, maaragtay salfudaydna uma kaco.
Nintayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli. Nin kabaha sida iyo nin sooryo, ninka sooryo iga roonow, siintaadu magaca leh ogow kaama sugaye. Saan kala jaran baa nahay, sumadaydu ay sumadda ay ku taal. Rag baa beri isaanyaday anoo xoolo soofsaday, xilnimona sida xor in xilnimona sida, xaqna soori kara. Sidaas waa Maxamuud. Kulligiin waxaa idin leeyahay wax yaroo waxaan ku darayaa buraanbur ah, insha Allah. Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo, insha Allah. Xildhibaan Maxamuud ayaa loo xadrehaynayaa, xariir lagu faana weeyo xumaan lahayn, xigtada wiil xiriiriyo xaasidnimo aqoon, xigmad Allah siiyo rabbigayga xaakimka. Dadkaygu waxay degaan oo duntoodu taal degmada Jasiira Doohol iyo Wardheer, Kismaayiyo Kaxda meel maalku kaydsan yahay, Kismaayiyo Kaxda maalku kaydsan yahay, gobolka Raaso raasu runtii raasumaal qurxoon, wargeesiyada Gaalkacyaa ku rideen ganteel, gobeernada Shiiqaal go'aankeedu waa mid qura. Waa mid qura. Jinsiga Shiiqahal waxay saami ugu socdaan in dalka Soomaali nuxuurkiis inay soo ceshaan, nasrigana soo gaaray nafcigiis inay helaan, nasteexa ku jooga meeshaad ku nooshihiin. Marka intii joogtay Muqdishow, intii fadhiday, adow Maxamuud magacaagu dheeraaday meel walbaba, maqsuud bahanahe yaa kumaagi karaa. Yaa kumaagi karaa? Waxaa masadan iskale maanta aanu marin madaxda Shiiqaal meel walbay jiraan, meel jiraan, mas-uul weeye, mahad baanu celinayaa ee waano mahad baanu celinayaa ee Allaha maadeeya malaagidin dili lahaa. Dili lahaa. Waxaan kaloon leeyahay oo kale gabay kudan malsu malyuumaad weeye, mahuurana weeyihiin, ma dhaafaan weeye murtidaanu dhiibayaa ee goolka waanoo dhasheeyaana gaari karaa, insha Allah. Warkiinaan ku dheereeyo ma rabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel walbood joogtaan. Anoo ku hadlaya magaca dumarka, magaca beesha Faq Cumar, magaca Shiiqaaleed, magaca Banaadiriga, waxaan idin leeyahay oo kale ku darayaa, haddaad maqasheen waxay dhahaan dadka "Read the book." Annagu buugga ma aqrino. Waxaan nahay, haddaan Shiiqaal nahay, dadka buugga qora. You guys did it, write the book, do not, yeah. Waa inaad buug dadkii buugta qorayaanu nahay, dadkii aqrinaya ma nihin. Insha Allahna Maxamuud wuxuu qori doonaa buug taariikheed oo dhanka Soomaali iyo isbeddelka ku dhaca, insha Allah. Yuu dhidad guul guul baan leeyahay. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan u yeero nin ka mida madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed, waagii horena ahaan jiray asxaabta warbaahinta. Markaan u yeero, waxa aan rabaa in aad sacabka iyo mashxaradda isugu dartaan. Waxauna ka mid ahaa Ama madax ka ahaa madaxii brotokoolka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Waa Liibaan Maxamuud Xuseen.
Akhyaarta sharafta leh, ihin raabta hadiiga e owka xafladan isin ha ku qiib galeen, eediyeedaan mahadsantiin. Maybana siinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kubacda, mayba xafladda lananaska kooyay xildhibaan ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, afmayna malka dahwow hade Koonfur Galbeed calansha meelun baangminsirun. Xildhibaanka mayba waa xildhibaan federaalew, xildhibaan Koonfur Galbeed ku tirsanu. Jaziira mayba ang maleeyahay tanba anti Muqdisho ku tirsanta, maya, Koonfur Galbeed yaa ku tirsanta Jaziira ang hilmaantan. Mayba ang maleeyay afkee ang fahmahayne ang maleeya dadka habshan dhowkaba eeda ang yari. Markan ka horeyta mayba lahaba xildhibaan Maxamuud Baafo, mayba lahaba hambalyo. Ilaahay xilkun likiin dhiibi, Ilaahay kii la garab galiya laha. Runtii Soomaaliya xaaladda iyo ka suganta sidii eeta eediyeeda aan ku warqabtan. Xildhibaane hata laha dooradii sidiioo ka kooyan eediyeedana aan ku warqabna. Marka mayba aan dardaaramey dhammaan xildhibaanaha ku jeeda Koonfur Galbeed. Runtii xildhibaano liska hadlaayahay oo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee mustaqbalka hogaamiyi doona, xildhibaane liska hadlaayahay oo doordo doona waa reer Koonfur Galbeed. Nankii xildhibaane Koonfur Galbeed an taageerna madaxweyne ma naqdo. Taas iska ognin maaha. Okay, maadaama la siinka taladahaaya, maadaama la siinka xisaabtamahaaya, si alla sidii fadaasan ka kooya, hal hasun doorday jeeb, hal hasiin ku biyoy dariinshida, hal hasiin ku geliyoy, laakiin mayba matalaase qoomiyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Mayba etaa xildhibaan federaal eh lam afar sina xildhibaan wal qalanka adag ka suubidi yallu ku yaaba inimay leerahay ummato Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, horumarka diira doonaan. Mayba dardaarankay ee xildhibaan mayba la eray reer Koonfur Galbeed mar walbaba gadoomiye baarlamaan lay fadaayan. Sanadkun dhallinyaro badan yamay leerahay xildhibaanyaal ah, xildhibaanyaalkano etin, walaalayaalkano etin, gabroogano etin. Mayba siinku fadaane sanadkun ini isbeddel la taabado kor isin suubidan, waana siin la xisaabtama doon. Mayba la koofaday hool la eri jaray aadii Digil Imirifle madaxweyne maama dhalaasa. Maylakiinku baahanya antiya madaxweyne dhali oo shaati i surwaal wedo meelo surunyi yalakiinku baahanyi. Mayba diyaar anganaa haddii un ana dheer jaaliyadda qurba joogta Digil Imirifle, mayba diyaar anganaa iniunusan taageerna meel kasta isin roogdaan, iniuna may leerahay garabkun surunaan. Laakiin may la siinku baahanyaa sanadkun baarlamaan manbaahaniini, baarlamaan manbaahaniini intii un haqobada fadni ilaa 60kii haqobani. Mayba ballantaana ee madaxweyne amba ra'iisul wasaare. Waayo haddii ada la kiisheeni hibilow etaa aniha ku wedade hibilow iindoor qalanka adi leh meelo qol ee galaasa adi mayle raay madaxweynaha mustaqbalka adi doordo korto. Fadlan mayba siinku codsadaane ini isin codki kiikin isin walka beddelan madaxweynaha oo isin doordo doontanna noqdo doona madaxweyne ha ku jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin kale walaalaha Soomaaliyeed oo runtii ayaguna xildhibaano ah. Sanadkan Waxaad mooddaa in dad badani ay daaqadaha laga soo geliyey ee xildhibaanadooda, dad badani ay jeebka ay ku wateen. Laakiin si kasta ha lagugu keeno, waxaa lagaa doonayaa in aad mustaqbalka waddanka Soomaaliya aad ka fikirtid. Waddanka Soomaaliya maanta, xildhibaan walaal, gebir haatoy, megel haadoy, gacantaaduu ku jiraa, qalinkan ayuu ku jiraa. Qalinkan waxaad ku qortid ayaa xilwalka wax walba Soomaaliya aad ka badbaadin kartaa. Ha noqonin laalushqaate, ha noqonin qof qof adeegsada, ha noqonin kabaqaade. Kabaqaadayaasha waa laga deeriyey. Waa idinku xisaabtamaynaa, ummadda Soomaaliyeed aa idinku xisaabtamaynaa. Ugu dambayntii, sidaad la socotaan, dastuurka Soomaaliya intaasoo sano ayuu qabiyo uu yahay. Dastuurkaasi qabyadaasi idinka ayaa ka bixin kara. Hal qof iyo hal cod waddanka Soomaaliya idinka ayaa geyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhoweysaan oo isna caawa xafladdan ku qoran inuu kelmada ka soo jeediyo munaasabadda hambalyada iyo talasiinta Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo, xafiiska Congresswoman Ilhaan Cumar, agaasimaha guud ee xafiiska Ilhaan ee jaaliyadda Geeska Afrika, Mudane Cali Ciise oo loo yaqaano Cali Ganey.
Runtii sharaf gaar ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badanle loo soo agaasimay oo lagu sharfayo laguna weyneynayo halgamaa saaxiibkeen Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo, oo runtii sidaad codkiisaba ka dheehanayseen ah xildhibaanada farakutiriska ah ee leh maaragtay qadiyadda Soomaalinimo iyo aqoontii waayo aragnimada intaba. Hambalyaan leenahay dhammaanteen, sharaf gaar ay noo tahay. Waa uga mahad celinayaa Maxamed Abuukar cusmaaduna casuumay oo xafiiskeenna ku casuumay xafladdan aan kelmada ka niraahno kana qaybna ka noqonno. Sidaa ogtihiin, xildhibaanadu xiriirro kala duwan oo dhinac dhalasho iyo dhinac dhaqanba way la leedahay dadka communitiyadan ka soo jeeda, oo Baydhabo ay ku kortay, Xamar bay ku weynaatay, wax ku baratay, maaragtay reer abtiyaasheed maaragtay oo dadkan maaragtay xagga laga soo doorta ah, all this ayay la leedahay. Aniga laftigaygu magaalada Xudur aan ka soo shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya uga soo shaqeeyey, oo maaragtay root baan ku leeyahay dadkan. Xamar baan wax ku bartay, Galmudug baan ku dhashay, haddana Puntland laga soo doortaa. Marka taas waa oo dhan waxay inii sheegaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad hal weel ku wada jira. In yar baan rabaa hadalka intiisii macaaneed I think Liibaan baa sheegay. Liibaan wariyaan ku ogeyn, hadda suuqu nagu soo ciriiriyay siyaasadda, laakiin waa ku faraxsanahay, waa nin codkara, runtii soomaalinimadiisuna fiican tahay. Kelmadeyda caawa aan rabo inaan shirkan ku contribute gareeyaa wuxuu yahay dadka Digil iyo Mirif iyo dadka reer Xamar waa dadkii qarannimada Soomaaliya inay istaagto sababta uu ahaa, oo Israel iyo wakhtigii loo baahnaa Soomaaliya inay dowlad noqoto gacanta ugu weyn ka geystay, suurtogeliyana Soomaaliya inay dowlad madax bannaan oo calan leh ay noqoto. Aanan ka mid ahayn dadkii Soomaaliya wax ka dudumiyey. Inteena kale gacan baan ka geysanay Soomaaliya inaan dumino, laakiin ayagu way dhisteen, annaguna waa ka duminay. Mar kale waxayna ka codsanayna inaan noogu celisiin oo nala dhistiin haddana. Markaan waxaan ii ballan qaadanaa inaan duminayn. Idinka laftigiinuna sidii hore inaad ka feejignaatiina la rabaayo, ina ogolaan dalkii hortiina in lagu dumiyo. Magac kasta ha loo isticmaalo, ama qabiil ha loo isticmaalo, ama siyaasad qalloocan ha loo isticmaalo. Waayo wadaninimadu dadka ay ku dheer tahay waa dadka aad maaragtay runtii xildhibaanada u tihiin oo aad matashiin. Taasaana keenaysa in qaran jira aan noqonno markii dadka qaarkeen ay wax halaynayaan, kuwo wax hagaajinaya inay jiraan. Marka sharaf gaar ay ii tahay inaan maaragtay ogaadan xildhibaanada Soomaaliya ugu badan oo go'aamada masiiriga ah runtii aan ka sugayno waa xildhibaanada Digil iyo Mirif maanta, oo aan rabno inay Soomaaliya badbaadiyaan. Haddaan taas aan shaqo badan laga qabanna, dee khatar baan gelaynaa. Arrin yaroo Liibaan hadaati ka shaqariyey oo ah sharciga iyo constitutionka in la dhammaystiro lana ilaaliyo. Hadday noqon lahayd in maaragtay baarlamaanku uu awooddiisa baarlamaan u yeesho, waxa weeye waa arrin waxaan u malaynayaa Baafo uu wax badan ka fahansan yahay, suurto gelin doonana in uu noqdo baarlamaan ka madax bannaan dowladda, awoodna u leh inuu shuruucda dalka ilaaliyo, xaquuqda dadka ay matalaanna ay dhowraan. Taas waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mar kale aad baan idinkaga mahad celinayaa community-ga halkan ku nool. Hadda xafiiska anugu ka socdo waa inii furan yahay. Wax allaala waxaa u baahan tihiin oo maaragtay aan awooddeenna aan la qaban karno, diyaar baan inii nahay. Waa idinkaga mahad celinaya casuumaadda. Xildhibaankana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin soo wadaa gabar ehel ahaan iyo qoys ahaanba taariikh weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, isla markaana dhinaca fanka marka loo fiiriyo. Gabadha marka ay hortiinna soo istaagto, waxaan rabaa inaad u istaagtaan, sacabka iyo mashxaraddana isugu dartaan. Halkanna inugu soo gaarsiin doonta heese caawa igu soo talagashay lagu taageerayo, loogu hambalyaynayo Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo. Waa tuma? Waa Warda Karaama. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waa hambalyada heesta loogu talagalay reer Sheekh Aljaziira iyo xildhibaankooda. Waxaan ku duubaynaa Karaama Studio, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Muyuusiga waa Mustafa Axmed Karaama. Miraha waxaa tirisay, codka idiin soo gaarsiinaysa waa aniga oo ah Warda Karaama. Waxaan idin leenahay dhegaysi wacan. Shayuuqdii shasahayne Sheekh Baawasaniyo Sheekh Bilaanka ku dhale. Shayuuqdii sheesahayne Sheekh Baawasaniyo Sheekh Bilaanka ku dhale. Waa ka shakaale jarta shaahidkeyga ku shaafiye, ku shaafiye. Waa ka shakaale jarta shaahidkeyga ku shaafiye. Waa ka shakaale jarta shaahidkeyga ku shaafiye. Shahaada wadata reer Shiiqaal Jasiira tahay, sheeg sheeg ma ahe. Reer Shiiqaal Jasiira tahay, sheeg sheeg ma aheene. Shumaca noo soo shidmaye. Reer Shiiqaal Jasiira tahay, sheeg sheeg ma ahe. Reer Shiiqaal Jasiira tahay, sheeg sheeg ma aheene. Shumaca noo soo shidmaye. Reer Shiiqaal Jasiira waaye. Daydaye. Iska fiiri. La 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 la.
Innagoo ku guda jirna barnaamijkeennii hambalyada iyo tala soo jeedinta Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo, ayaan haatan waxa aan rabaa mikrofonka inaan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan Cusmaan Maxamed oo ku magac dheer Sheikhuna oo ka yimi gobolka Portland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا. Suubanayna Maxamed, naxariis nabad iyo korgeli korkiisa Ilaahay ka yeelo. Intaas kadib, anigoo ku hadlaaya magaceyga iyo magaca guddiga soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, qaraabada qiimaha badan iyo marti sharafka maamuska badan, ku soo dhowaada goobtani quruxda badan iyo xafladdan qiimaha badan oo lagu taageerayo dowladnimadeenna iyo xildhibaankeenna magacaaban ee Mudane Maxamuud Axmed Maxamed Baafo, oo dhowaan loo doortay kursiga sumadiisu tahay Hob 045, kaasoo lagu doortay deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan sidoo kale, anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca bahweynta Sheikh Aljaziira, halkan aan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaheyna qiimaha badan, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo guntigu u xirtay isku xilsaaridda sidii uu ugu dhici lahaa Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaal ah. Xaqiiqatan taas waa uu ku guulaystay, waxaana halkaas ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Taas waxaa daliil u ah in beelo badan oo ku dulmanaa dowladnimada kana la'ah xuquuqdii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen dowladii lasoo dhaafay qaarkooda haddeer ay heleen. Waxaa mahad u sugnaatay Alla ka sokow Cabdicasiis Laftagareen oo suuro geliyey in xuquuqdii ka maqneed beesha iyo beelo kale dib ugu soo celiyey waxay ku lahaayeen. Mudane jiro oo joog ayaan leeyahay. Beeshana culammada Sheekh Aljaziira waxay door weyn ka soo qaadatay la dagaalankii gumaystayaasha dalka ku soo duulay, haystay xorriyadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, daldhiskii iyo dowlad dhiskii dalkeena hooye ee Soomaaliya. Sida ku xusan diiwaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaa Sheekh Aljaziira ay ka mid ahaayeen sharci dejiyaashii dalka laga soo bilaabo dowladihii daaqiliga ahaa iyo dowladihii kale ee soo maray xorriyadda kadib. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa nusqarniga ugu dambeeyey dowladdii dalkeena isugu bedelay muddo badan isku soo bedeshay, sida dowladdii kacaanka madaxweynaha ka ahaa marxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Waxay reer Jasiira ku lahaayeen laba xildhibaan, kuwaasoo kale ahaa Brofesor Ibraahim Macalin Mursal, Ilaaha u naxariisto, iyo Brofesor Mudane Cabdulqaadir Macow Cumar. Waxaa kaloo xusid mudan dowladdii Carta lagu soo yageelay burburkii fowdadii dowladdii kacaanka kadib in beesha ay ku lahayd laba xildhibaan dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna kala ahaayeen Doctor Sheekh Xuseen Shiiqey Maxamed iyo Doctoresa Saciima Cabdulaahi Xaaji, taasoo Sheekh Aljaziira lagu miisaamay kuraastii baarlamaanka ay ku lahayd dowladdii kacaanka. Wixii ka dambeeyey dowladdii Carte, wuxuu nidaamka dowladnimo gacanta u galay dad aan ka fiirsan iyo koox qabqablayaal ah. Saas darteeda waxaa baaba'ay in labadii xildhibaan meeshaas lagu waayo, maadaama uu noqday wixii Carta laga soo bilaabo qeexida awoodda qaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo xaqa la waafajin in dadka qaar xal ay u arkeen, kaasoo ahaa 4.5. Beesha Sheekh Aljaziira waxay awood qaybsiga lagu soo heshiiyey ku lahayd laba xildhibaan, wuxuuna heshiiskaas ahaa mar walba oo dowlad la dhisayo in ay ku yeelato laba xildhibaan. Nasiib darada jirta ayaa ah in heshiiskaasi la jebiyey loona sheegtay Sheekh Aljaziiro xoog, maadaama aysan ka mid ahayn beelaha hubaysan ee xildhibaanadooda aan laysku dayi karin in la taabto. Iska dhaafee kuwa aad arki kartaan kuraastii ugu badneed beelaha in ay ayaga qaataan, iyadoo cadaaladda ay noqotay meeqaad dishay, meeqaa baabuur Cabdibile aad haysataa. Markaa kadib haddaan u soo noqdo mar labaad xildhibaankeena Mudane Maxamed Axmed Baafo, waxaan leeyahay mudane, Waxaa lagaaga fadhiyaa sidii aad u dardargelin lahayd qodobada soo socdo: in aad kor u qaadid waxbarashada oona dadaal xooggan u gelisid deeqaha waxbarasho loogu deeqay dowladda, sidii beesha u heli lahayd xubintooda iyo xuquuqdooda. Laba, in aad horumarisid dhaqaalaha una abuurtid ilo dhaqaale loogu sameeyo danyarta dadka shaqa abuur ah. In aad xoojisid midaynta iyo midnimada beesha. Mudanayaal iyo marwooyin, inta marta sharafta leh, mudnaanta mudan, munaasabaddan maamuuska weyn nagala soo qayb gashay mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aan ku taageerayno ugana ducaynayno mudane Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo. Ilaahay ha dhowro. Wabilaahi towfiiq.
Waan isku xijinayaa asxaabta nooga timi Poland. Waxaad si sharaf leh aad iila soo dhowaysaan Isgo Cabdulaahi, guddoomiyaha Shikhaal Jasiira ee Portland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaw wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan rabaa laba arrin keliya inaan ku darsado. Mid waa mahadcelin Madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaq oo naga maqnaa ayuu soo dhiciyey, waa ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar badanba. Tan labaad, waxaan rabaa in la dardaarmo keliya xildhibaanka, Xildhibaan Maxamuud Baafo. Xildhibaan Soomaaliyeeda tahay, waxaan kaaga fadhinaa inaad Soomaali u shaqaysid. Soomaali meel kasta oy ka timaado xildhibaana u tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa xilkaaga inuu Ilaahay kula garab galo, Ilaahay ha kugu guulaysiiyo. Haddaa guulaystid, annagana waa guulaysanay. Haddaa ku fashilantidna, anagana waa fashilanay. Marka waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Mar labaad, mar saddexaad, ma aqaan saa ugu mahadnaqaay mudane Cabdicasiis Laftagareen. Waa mahadsan tahay niyow, aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much idinkana.
Haatan waxaad ila soo dhowaysaan oo isna caawa munaasabadda marti sharafta ka mid ahaa, inoona sakhadimi doona, Mudane Maxamed Huruuse. Waa ganacsado weyn oo gobolkan aad looga yaqaano.
Waxaan aada u hambalyanayaa xildhibaanka Maxamuud Axmed Maxamed. Runtii waa xildhibaan federaala, isaga iyo inta ku mabda ah ee xildhibaanada isaga ay isku fikradda ay yihiin, isku aragtida ay yihiin, galay xildhibaanada 11aad. Waan soo mataqaana ugu hambalyanaynaa. Insha Allah Ilaahayna ha uga dhigo xilka uu hayo oo uu qaaday mid uu kasoo guto si waajib ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado in yar aan ku darsado. Runtii xildhibaanadan 11aad way ka duwan yihiin kuwii hore. Waxay uga duwan yihiin dad cusub baa ku jira, wayna ka dhib badnaan doonaan, balse waxaan mataqaanaa arki Ilaahay uga baryayaa xildhibaanka inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna mataqaanaa uu sahlo xilka uu qaaday. Waxaana daawanaya oo sugaya ka gees ka gees Soomaaliya inuu isbeddel ku sameeyo xildhibaanku, oona uuna u dadaalo una shaqeeyo dhalinta Soomaaliyeed. Runtii Xamar baan tegey, waan soo arkay waxaa dhibaatada ka taagan. Waxayna u baahan tahay sida mataqaana ninkan waayo aragga ah oo soo shaqeeyey ee meelo badan ka shaqeeyey in maaragtay uu soo galo. Aad bay u qurxan tahay, u fiican tahay. Marka ninkan waxaan ka rabaa in la caawiyo, la taageero, la garab istaago oo lala shaqeeyo tala ahaan, fikir ahaan, caqli ahaan, maskaxiyan, emailka, telefoon loo diro, wixii khaldan laga saxo, lala shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Ninka wuxuu u baahan yahay in mataqaana la garab istaago, waxaana lagu ku gaari karaa hankiisa iyo hawshiisaba isagoo hela garba la socda. Marka waa mahadsantihiin, khayr badan baan idin jirna, bilah tawfiiq.
Raali, mar labaad anaa ku soo laabtay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar. Waxaa jirta maalin aan yaraa aan caqli yeeshay, tix yar oo hees ah Hibo Nuura ay qaado oo aad aan u jecelahay. Waxaan garan waayay sababta aan u jecelahay isee ii qusayso ilaa intaan aan 50 jir ahay, laakiin caawa ayaan ogaaday waxay ii qusayso. Arrinta heestaasoo ahayd waxay ahayd: Garka iyo labada low maxaan meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba maxaan gocosho reemaaba, gartaye noloshayda galladaan sugayniyo wakhtigii weyna soo galaaye. Aheeha ahee, aan soo gaabsho hadalkee, waxaan uga gol leeyahay mahmabay guntee tahay, gudin adag ma lagu xiray. Marka caawaan fahmay ya. Marka insha Allah waxaan kaloo leeyahay, iyadana waxaa jirtay tix yar oo iyadana aan jecelahay, oo waxaa iyaduna ay meel ay boos ku leedahay aan garanaynin, haddana waxa waaye oo tolkayga Sheeqaal ku saabsan. Ummad yahay wanaagsani walaalayaalow, wadaajir bay laba gacmood wax ku gooyn karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirne walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirne walaalayaal. Soomaali ha noolaato.
Waa tahay, inkastoo aan idiin ballan qaaday inaan soo gabagabayn doono, haddana waxaa yimi nin aad muhiim ugu ah bulshadeenna, isla markaana ka mid ahaa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed. Caawa qodobo ayuu ka soo jeedin doonaa halkan. Waxaad ila soo dhowaysaan Ambasador Cabdirashiid Sheekh Saciid.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, dhammaan dumarka, haweenka, hablaha inta meesha ka soo qaybgashay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay ila tahay waxaan halkan u joogno oon isugu nimid waa in aanu u hambalyaynayno, ku faraxsannahay Maxamed Maxamuud Baafo inuu noqday xildhibaankii ku mateli lahaa dadka halkan joogay ee Soomaali inteeda oo dulman oo dhan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxay ila tahay Maxamuud dad badan waxay ku yaqaanaan garasho, ummadnimo, qalbi wanaagsanaan, Soomaalinimo, daacadnimo. Waxaana filayaa beesha jaaniska u heshay maanta inuu Maxamuud matalo inay mudan tahay inay wax badan celebrate gareeyaan oo ay in badan ku farxaan, maxaa yeelay waxaan hubaa kaalinta uu u geli doono beesha gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud waxaanu isla joognay hadda bishii Oktoobar iyo Nofembarba Baydhabo iyo Xamar labadaba. Disembar baan ka soo tegey. Dadaalka uu kugu jiray inuu xildhibaanka noqdo wuxuu soo bilaabay muddo dheer. Dadku waxay moodayaan inay maanta ka bilaabatay, ilaa dowladdii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheikh, ilaa iyo maanta halgankaas waa ku jiray. Wayna ila tahay markaad fiiriso mujtamaca noociisa oo kaleeto dadka Soomaaliyeed waa ku yaryahay, waayo waa nin joogay, waayo arag ku ah, ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya ee intaan burburku dhicin. Mujtamaca nooca intaas ahna waa ku yaryahay hadda dadka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana aad buu ugu yaryahay. Waxaan leeyahay Maxamuud waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Midda labaad, waxaan kaloo ayadana mudan inaan la xuso beesha halkaan isugu timid ee Sheekh Aljaziira iyo ninkan oo Bee Xasan weeye. Waa culummo, waa dadkii Soomaaliya saldhigga u ahaa, gogasha u ahaa. Intii taqaan waa taqaanaa shiikha ay ka soo jeedaan oo ashraaf ah. Waa wakhtiga la gaaro xuskiisa badda Jasiira waa durugtaa, kadibna qabrigiisoo badda dhexdeeda ku yaal baa la tagaa. Dadka noocaasa taariikhda marka ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin waana la yaqaanaa. Waxaa la rabaa oo muuqatay waayihii lasoo dhaafay in matalaadoodii baarlamanka aan la siinin. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa ku ammaanan yahay waanu ku sharfan yahay in uu beeshaan kaalintoodii in uu soo celiyey oo dhowr jeeroo horeeto ilaa wakhtigii kacaanka xildhibaano ka soo ahaa dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, xildhibaanku ha guulaysto. Carter ninka geeskayga taagan waa Professor Guure oo aniga macallinkayga ahaa, wiilkiisii weeye. Hadda waa isleegnaa kolleyba, laakiin waxaan leeyahay Carter wuxuu rabaa inuu asna walaalkiis u hambalyeeyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan wanaagsan weeye Maxamuud Baafo, waanu taageersannahay intay ka qayb qaadatay kaalin xildhibaannimadiisa, inta hadda u hambalyeynaysana dhammaantood waan bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan caadi horta caawa aad ugu faraxsanahay, weligay horta stage ma soo istaagin, caawa ay ugu horeyso. Marka caawa waxaan hambali u diray wiilkan walaalkay Maxamuud Baafe, walaalanahay, isku meelan ku soo kornay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guul soo hoytay. Maaragtay, waxaan jeclaan lahaa in la taageero dadka xaflad qabanqaabina, waa ku mahadsan yihiin. Anigoo la dhahay Mahad Carter, waana mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.